Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena Gaashaan Wadani Soomaali TV. Waa 11-ka bisha Disembar, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu inoo ogolaadana, waxaa qeyb ka ah: waxaa si rasmiya Villa Soomaaliya uga socda kulamo gaargaar ah oo xilligan ay leeyihiin madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa waxaa garwadeyn ka ah madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Galmudug. Waxaa si rasmiya la sheegay in la helay saraakiil saro ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lug ku leh kiiska Ikraan Tahliil oo ilaa haatan aan lahayn. Waxaa sidoo kale khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa si qoto dheer uga hadlay, islamarkaana ka hadlay qaar kamid ah beesha caalamka oo madaxweyne Farmaajo u diray baaq ku aadan in xilligan aan loo baahnayn in dalka khalkhal siyaasadeed xoogan xilligan in la geliyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan faahin doonaa haddii Allaha awoodda lah uu inoo ogolaado. Haatanna warkeenii oo faahfaahsan. Villa Soomaaliya waxaa si rasmiya caawa iyo maantaba uga socday kulamo gaargaara, islamarkaana kulamadaasi ayaa la sheegay inay udhexeeyaan madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale agaasimaha cusub oo madaxweyne Farmaajo uu dhowaan uu soo magacaabay. Agaasimihii hore xilka laga qaaday ayaa ahaa agaasima oo galaangal xoogan la lahaa ra-iisul wasaare Roble, waxaana jirta in xilka si rasmiya uga qaaday madaxweyne Farmaajo, islamarkaana agaasime cusub oo haatan si rasmiya xilka ula wareegay. Waxaana goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goobta ka dhacaysa xilwareejinta agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Qaar kamid ah maamulada goboleeda dalka Soomaaliya ayaa xilligan u istaagay si rasmiya in heshiis rasmiya laga gaaro arrimaha siyaasadeed khilaafsan ee ka taagan wadanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa la haatan dadaalo xoogan ku bixinaya si heshiis nabadeed oo rasmiya ay u gaarhaan madaxda dalka ugu sareysa, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra wasaaraha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada ayaa muddooyinkii dambe waxay ka dhacayeen caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana waxaa si rasmi ah loo rabaa in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya aysan caqabad aysan ku noqon, bay dheheen madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana jirta in qaar kamid ah siyaasiyiinta ka faallado arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay si qoto dheer ay uga hadleen xaaladda siyaasadda cakrina ka jirta wadanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in saraakiil sarsaro ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay inay lagu xilligan ay ku yeesheen kiiska Ikraan Tahliil oo ilaa haatan aan lahayn meel jaan iyo cidhib ay dhigtay. Waxaa wararka rasmiga haatan naga soo gaaraya caasimada wadanka Soomaaliya ay sheegeen in ciidamada ay ka tirsan yihiin ciidamada sirdoonka Alnisa, islamarkaana ay ilaa haatan lagu eedeynayo inay kiiskaas Ikraan Tahliil ay lug weyn xilligan ay ku leeyihiin. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ciidamo ka tirsanaa NISA, islamarkaana ka agdhowaa taliyihii horena waa sugu dayay sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey xilka uu uga xayuubiyey ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilliga ra'iisul wasaare madaxweynaha wasaaraha dalka mudane Maxamed ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xilka horey uga xayuubiyey ayaa haatan si rasmiya loo sheegay in uu ra'iisul wasaaraha dalka mudane wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo kulanka Villa Soomaaliya ka socda u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo isaga oo xilliga ka biyadiiday inuu kulamo gargara la yeesho madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan si rasmiya u aqbalay in ay qaato heshiiska ay wadaan madaxda maamul goboleeda dalka Soomaaliya qaarkood, oo madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo xilligan si rasmiya iskugu taagay inay si rasmiya u dhameeyaan khilaafka siyaasadeed soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa uu dhaliyey siyaasad xoogan oo haatan ka taagan caasimada wadanka Soomaaliya, islamarkaana udhexaysa madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Kiiskan Ikraan Tahliil ayaa la sheegay inay lug ku leeyihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Weli lama soo cadayn mas-uuliyiintaasi. Waxaa jirta in saraakiil sarsare oo xilligan farta lagu fiiqay in ayagu ka dambeeyeen in xilligan aan lahayn meelay jaan iyo cidhib ay dhigtay sarkaalo saro ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya Ikraan Tahliil. Horey waxaa xilkaasi rasmiga iskaga casilay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo warqad iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si rasmiya u aqbalay iscasilaada uu sameeyey taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isla markiiba waxaa madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay.
Taliyihii hore nabad sugidda istaanka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo noqda taliyaha dhanka amniga iyo siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Waxaa geesta kale khilaafkan siyaasadeed uu aada uga sii fogaaday markii kadib uu ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilka uu ka qaaday taliyihii ciidanka, taliyaha amniga ee qaranka Soomaaliya Xundubay, islamarkaana uu taliya cusub xilligan ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Roble oo xilligan u magacaabay taliyaha amniga ee qaranka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay dhalisay falal aada u guracan oo soo kala dhexgala isaga iyo madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan in siyaasadda Rooble iyo Farmaajo xilligan ay kala fogaato. Waxaa jirta in ciidamo fara badan oo xilligan la geeyay Villa Soomaaliya oo la sheegay inay sugi doonaan ammaanka guud ee madaxtooyada qaranka looga arrimiyo, xilli halkaasi laga cabsi qabo in dagaalo xoogan oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Farmaajo halkaasi uu ka dhaco. Madaxweynaha Farmaajo ayaa beesha caalamku ay usoo gudbisay waraaqa oo ah in madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulo arrimaha siyaasadeed khilaafsan ka jira wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadaas uga timid wakiilada beesha caalamka ee ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho weli muusan aqbalin, laakiin waxaa wararka rasmiga haatan naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ay sheegayaan in ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble uu diiday la kulanka madaxweyne Farmaajo inuu xilliga kulan la yeesho, islamarkaana si rasmiya loo dhameeyo khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka rasmiga haatan naga soo gaaraya caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay geesta kale ay qeexayaan in xaaladda siyaasadeed ee udhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ee xilligan maraysa meeshii ugu xumeyd awid, iyadoona xilligan ay weli ay ku jiraan howlahaasi nabadeynta ah iyo sidii heshiis rasmiga loo kala dhex dhigi lahaa madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya, labada madaxweyne maamul goboleed dalka Soomaaliya oo xilligan si rasmiya isku taagay in nabad waarto la kala dhex dhigo madaxda dalka ugu sareysa ee Soomaaliya. Waxayna ay sheegeen madaxda maamulada Hirshabelle, madaxda maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa kulamo gaargaara la yeelanaya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana kaga hadlayay si rasmiya in loo dhameeyo khilaafka siyaasadeed hadda soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan kula yeeshay madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, isla markaana ka aqbalay in isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble xilligan ay siyaasadooda kala fogaatay, isla markaana si rasmiya la iskugu keeno, isla markaana loo dhameeyo khilaafka siyaasadeed xilligan soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Waxaana sheegeen in caqabad xoogan xilligan ay ku noqon karto khilaafka siyaasadeed soo galay madaxda soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya arrimaha dardargelinta doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Warbixinteenii aad kala socotay shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan,